Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashin Xamra oo idinku dambeysa mar hore inay soo saarto video live ah. Marka maanta livekii ayaan soo saaray. Waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo oo halkan idinku hayo wax caafimaadkiina u fiican, noloshiina u fiican, weliba special dadkeena xanuunsan, conditionada haysta sida cholesterolka, sonkorta iyo dhiigkarka ayay alaabtan u fiican tahay. Basal weeye, toon, toontaan oo dhan uma baahnin. Waxaa weeye ginger, sanjabiil, liin dhanaan iyo isla toontii weeye. Marka intaan kale uma baahnin, laba xabo toonaan u baahanahay. Okay, toontan kale waa iska celinayaa. Basashan in yaraan u baahanahay, half. Waxaa weeye, soo dhawaada, soo dhawaaday, soo dhawaaday. Inaan kii ku fiiqaaba fiicnid, haya ku diiro kii baradhada, inkastoo khafiif uu yahay halkeeda waaba diiray. Okay, already waaba diiray. Okay, toonta laba xabaan ku darsanaynaa. Labadii baa sii kala go'dayba. Marka waxaan sameynayaa, waa xoqayaa, waa tea weeye. Markaa kusoo dhawaada channelkayga. Ya subscribe ima siisaan, like-na ma arko. Soomaaliya iska daaya cadownimada, annagaa dib isula harayna. Wallaahi bilaahi, anaa weliba wax fiican idiin soo gudbiyo. Waxaan aaminsanahay inaan wax fiican idiin soo gudbiyo, ama nooma soo gudbisid dhaha sheega. Inkastoo Soomaali aad tihiina, waxaa jeceshihiin qiila waqaalada, qaylada iyo buuqa iyo cayda iyo qabyaalada iyo waxaasaa jeceshihiin. Wixii idin anfacaayo ma jeclidin. Haddaan jeclaan lahayn waxna anfacaayo, heer baan gaari lahayn Soomaaliya dhulkeeni. Marka waxaan sameynayaa, ilaahu aan xagan, meeshaan waa nadiif. Waxaan sameynaya, waa xoqayaa. Qorax badan ma jirto, waa winter time. Marka winter timeka nooca iska ah, haala ahaada. Qoloftii baa kala fufuqday. Waanay xagane, hadday soo gaarto waa bes, khatar wey. Waan ka baqaa cheeseka kuma xoqo, midka diyaarsana iska soo gataa. Hayaay warahayaay, wallahi bilaa xoqila fulaynimo. Soomaaliya qof saas fuli u ark ma aragteen weligiin? Ya qof saas fuli u ah ma aragteen weligiin? Waawaray ya igada intaa igu filan, hal koob keliyaan karinayaa. Waawaray, waxa maanta kasoo go-ina, wixii dhan halkaasay raaceen. Halkaan kasoo guraya. Wax badan looma baahno, shaah basal badan ma cabi kartid, maogtahay. Intaan yar is enough, intaa yarta ah is enough. Toontaa kuusoo hartay. Ilaahayow i xaganin, haday ku xagato waa bes. Bahashaan ilka miiran wey, ilko ilko ilka socda wey. Indhaha iga gashay. Ah, maseeray maa tahay dheh, maseeray maa tahay? Yaa indhihii walaa iga gashay. Geed kulaylku waa necbay. Waxaas waa basasha, toontaba ma ah. Okay, intaana ku filan oo toon ah. Halkan kuraaba ka fiican oo ka xoqday be. Halkii hoose cheese kasoo bixi jiray baaba yaraatay. Waa intanoo toon ah iyo intanoo basal ah.
Waa ujeedaa. Okay, gingertan xoqayaa hadda, gingertan fiiqaya. Haal ahaada, indhihi eber laga noqday, indhihii dhammaan wax laga arkay aa eber noqdeen. Eber Ilaahay nagama dhigay. Indhihii baaba ka kala qaadi lahay bahalkii, maxaa la dhahaa, bahasha kulaylkeeda. Gingerna waa lagu sii daray hadda. Enough. Intaanoo ginger ah enough, enough. Waa ujeedaa intaa yar. Marka gingerta waa intaa. Hal kooban karanaya gingerti, toonti, basashi, waa intaa iyagoo dhan waa intaas. Halkaanaan waxaan ku shubanayaa koobkan biyaha ah. Halkaas koob keliya intaas ku karinayaa. Waa ujeedaa, hal koobkaas biyaha ah waxaan ku darayaa gingerti. Waa ujeedaan, hal koob enough wey intaa. Basashi aan xoqay, toonti waa isku karinayaa. Aan idiin soo laabto marka intay karayso 5 daqiiqa kadib. Waan idiin soo noqday. Waa kanaa alaabtii. Adduunka qunqunka kasoo uraay. Toon iyo basal isku kari, maxaa ka sugaysiin? Ya waa miirayaa, waa ujeedaa. Intaas enough. Waa kaasaa, ma aragtaan? Maxaan ku darayaa? Liin dhanaan, jab liin dhanaan ah, no more. Jabkaasaa xataa badanba. Waa ujeedaan. Waxaan ku darayaa oo kale malab, waa tea. Ogaada, malabkaanaan ku darayaa macalqad tan teaspoon oo malab ah. Waa ujeedaan, enough. Waa ku walaaqayaa. Marka waxaa idiin sheegayaa waxa ay ku fiican yihiin. Waxaan oo dhan waxay ku fiican yihiin ayaan idiin sheegayaa. Horta toonta waa taqaanaan, waxay u fiican tahay dhiikarka. Basasha, wait, basasha waxaan ku daray hal jab, hal jab aan ku daray. Jabkaasaan soo reebay, waa ujeedeen. Basasha waxay u fiican tahay iyadana sonkorta ayay u fiican tahay. Gingertana waa taqaanaan, iyada laftirkeeda waxyaabo badan ayay dawo ka tahay. Tan kale durayga ayay u fiican tahay gingerta. Basasha dhiiggay sifaysaa, sonkorta ay dejisaa. Toonta waxay u fiican tahay cholesterolka iyo waxay u fiican tahay isheg sonkorta xataa way u fiican tahay, ogaada. Waxay u fiican tahay oo kale toonta, waxay u fiican tahay caloosha. Dadka ma aragtay adiinyada waxaa la yiraahda iyo cayayaanka caloosha uga dhashaan way dishaa, way u fiican tahay. Tan kale waxay u fiican tahay intan waxay u fiican yeeshahan dadka qaba lafa xanuunka way u fiican tahay. Intuusan gaarin osteoporosiga, intuusan gaarin ayay u fiican tahay. Lafa xanuunka, jointiyada iyo dadkay xanuunaan ayay u fiican tahay. Dhiigga kala socodsiinta, ma aragtay, dadka cholesterolka qabo dhiigga wuu xaydhoobaa.
Marka dhiigga ayay furfurtaa, oo basashii baa dhiigga sifaynta ku jirta laftirkeeda, iyadoo toontia ku jirto, iyadoo laftirkeeda la dagaalanta, hoos u dhigta cholesterolka. Gingerta ayaa iyadana qayb ka ah oo u fiican intan oo dhanba kulligeed iyadaba. Liin dhanaanta ayaa iyadana vitamin C na ah, indhaha u fiican, waxyaabo badan u fiican iyadana aan halkaan kusoo koobi karin. Malabkii asagana hargabka u fiican iyo durayga iyo xanuuno badan asagaba oo halkaan hadda aan kusoo koobi karin, laakiin nii soo gelin doono insha Allah mar dhan. Marka shaahan waa healthy, wuxuu u fiican yahay cholesterolka, sugar levelka ayuu yareeyaa, levelka sugarka. Hargabku u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay oo kale dadka diabetiska qaba, wuxuu u fiican yahay dadka lafa xanuunka iyo jointiyada xanuunaan ayuu u fiican yahay. Hadda waa kaasaa channelkay, kusoo dhawaada. Welcome, share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.